أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Albaabu baabkii asaabicu ee toddobaad kaa'inun wuxuu ahaaday filqasmi qaybintii habeenada iyo maalmaha loo qaybiyo bayna asawjaati islaamaha la isla qabo. Waxaan ku jirnaa weli kitaabu nikaaxi waaldalaaqi waalcidda. Marka halkan wuxuu baab yahay ninkii qaba hal naag ka badan qaybinta uu qaybinayo jiifkii habeenadii iyo maalmihiiba. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: walan tastadiicuu, ma awoodi doontaan, an tacdiluu, inaad garsoortaan, bayna annisaa'i, dumarka aad qabtaan dhexdooda aad u garsoortaan ood cadaalad u samaysaan, walow xarastum, aad badadaashaane. Falaa tamiluu, marka ha iilannina, kullal mayli, iilasho dhammaanteed, oo fatadaruuha, aad ka tagtaan haweenaydii laga iishay, kal mucallaqati, xaalay tahay mid la xidhay oo kale oo meel dhexe ku xidhanoo mudallaqo iyo musawajo midna aan u muuqan. Wa in tuslixuu, haddii aad hagaajisaan wixii idinka hallaabayna, oo watattaquu, aad ka dhowrsataan wixii Ilaahay idiin diiday, fa inallaaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday weligiina yahay khafuuran, mid daafid badan, raxiiman, addoommihiisana u naxariista. Fa macna al aaya, aayadda macnaheedu waxa weeye buu yidhi: yaa ayuha alrijaalu, raggow, innakum idinku laa tastadiicuuna alcadla bayna asawjaat, xaasaska dhexdooda inaad cadaalad samaysaan ma awoodaysaan, walow xarastum calayhi, aad cadaaladaba ku dadaashaan. Falaa tamiiluu almayla kullah, iilasho dhammaanteed ha iilanina, calaa man minman, mid xaggeedna aad ka iilataan, laa tuxibbuunaha, aadnaan jeclayn, oo fatasiira ay ahaato markaas midii aad ka iilateen kalmucallaqa allatii, mucallaqadii, laa tucrafu, aan la garanaynin, in kaanat, haddii ay tahay, musawajatan ow amase khaaliya. Laa tucrafu, aan la garanaynin inay tahay musawajo iyo inay tahay khaaliya, mid sawjka maran. Waan maaragtay mudallaqo iyo musawaja labadooda midkay tahay aan la oqoonin. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can innabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qofkii kaanad ay u ahaato lahu isaga imra'ataani, laba xaas, oo famaala u iisha ilaa ixdaahumaa, labadoodii middood, jaa'a wuu imaanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walxaal shiquhu, jeexiisu, maa'ilun, mid iilan uu yahay. Siduu isaguba halka haween ugu iishay ayaa dhinaciisu iilanayaa oo uu noqonayaa qof maaragtay ee cudurkii faalijka ahay oo ku dhacay. Waa astaan lagu garanayo qofkaas inuusan cadaalad adduunka u samaynin naagihii uu isla qabay. Can Caayishata, Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad, waxay tidhi Caaisha: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yaqsimu, mid qaybiya, bayna nisaa'ihi, dumarkiisa dhexdooda ayuu u qaybi jiray habeennada, fayacdilu, markaasuu garsoorayey. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu inta u qaybiyo haddana cadaalad ku sameeyo: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, haadaa midkaani qasmi, aniga qaybintaydii weeye, fii maladii, kii dhexdiisana aan qaybiyey, amliku, aan hanto, ee falaa talumnii, ha igu canaanan, fiima ladii, kii dhexdiisa, tamliku, adigu aad hananayso, walaa amliku, anigu aanan hananaynin. Sharaxa hoose wuxuu yidhi: fakaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yaqsimu bayna nisaa'ihi, ayuu u qaybinayey, fayacdilu baynahunna, markaasuu wuxuu u garsoorayay dhexdooda, fi nafaqati, waxbixinta, iyo walkiswati, marashada, iyo walmabiiti, baryidda oo habeenkii la baryo guriga, iyo watawadudi, isjeclaysiinta, oo wax qofku kugu jeclaado aad samaynaysid. Wayaquulu, wuxuuna lahay: Allaahumma haadaa qasmi, kani waa qaybintayda, fiima amliku, wixii aan hantay oon awoodo aan qaybiyey.
Falaa talumnii, ilaahu haygu canaanan, fiimaa tamlikuhu anta, adugu waxaad hananayso, walaa amlikuhu, anugu aanan hananaynin. Ana anugu wahwa isaguna almaylu iilashada wey alqalbiyu ee qalbiga loo nisbeeyey, oo qalbigu labadii islaamoodoo ninku isla qabay yuu mid jeclaanayaa. Liannahu maylulqalbi laysa maqduuran lii, midaan anigu awoodo maahanoo lay awoodsiiyey. Wayatbacuhu waxaa raacaya qalbigoo u iisha aljimaacu, jimaacina sidoo kale u noqonaya. Falaa yajibu alcadlu, cadaalad inuu ku sameeyaa waajib noqon mee fi lxubbi iyo waljimaaci, liannahumaa labadoodu laysa fi listidaacati, awoodda bani aadamka kuma jirto. Qalbigu miduu isaga dhigaya, jimaacuna de marna waa suuroobaya, marna suuroobi maayo wey. Qalbiga xaggiisana inuu la socdo yaa tilmaantu tahay. Qaala tacaala: laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, Ilaahay kuma kalifin naf ilaa wixii ay awooddo maahane. Walacalla qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisu wuxuu mudan yahay buu yidhi, falaa tamiluu kulal mayla uu yidhi Ilaahay, muraadun bihi in loola jeedo haada kan oo ah alxub waljimaac. Faman kaana, qofkii ay ahaato, cindahu agtiisa zawjataani, laba xaas iyo fa aktaru wax ka badan, wajaba calayhi dushiisa waxaa waajib ku ah alqasmu, inuu u qaybiyo habeenada, walcadlu cadaaladna uu ku sameeyo qaybintaas iyo nafaqadii iyo waxyaabahaas. Walahu wuxuu leeyahay an yatrukahunna, islaamihii oo dhan inuu ka tago, kullahunna waqtan waqti. Waa lima taqadama fi sawmi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam aalaa wuxuu ka dhaartay min nisaa'i dumarkiisa shahran ay xalaf laa yadkhulu calayhinna shahran. Marka hameenada iyo nafaqada iyo marashada iyo maaragtay ereyada wanaagsan intaba cadaalad waad ka samayn kartaa, taasaa la rabaa in cadaalad ka samaysid. Ama qalbiga xaggiisa iyo howlihii kaloo ka dhasha, kuwaasi waa howlo aan gacanta kuugu jirin weeye. Waa midda Ilaahay leeyahay ma awoodi kartaan inaad cadaalad ku samaysaan haddaad xataa dadaashaan. Rawaahumaa, labadoodaas waxaa wariyey xadiidkani xadiidka ka horeeyaba asxaabu sunani yaa laba sanadoo saalixayna ku wariyey. Wasaxaxa Bnu Xibbaan athaaniya, xadiidkan labaadna Ibnu Xibbaanku uu saxiix yeelay. Wa canhaa, wa ruwiya waxaa laga wariyey canhaa Caaisha xaggeeda radia allaahu canhaa, qaalad waxay tidhi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, laa yufadilu midaan badin oo aan fadilin bacdanaa qaarkeen calaa bacdin qaarka kale kama fadili jirin filqasmi qaybinta min mukhihi nagaadigiisa cindanaa agteenna uu ku nagaanayo oo uu qaybinayo. Wa kaana wuxuuna sha'nigu ahay qalla yowmun maalin inay yar tahay ilaa haddii maalintaasi jirto wahuwa nabigu yaduufu uu ku wareegaya calaynaa dusheenna jamiican dhammaanteen, fayadnuu markaasuu u soo dhowaanaya min kulli imra'atin haweenay kasta xaggeeda min ghayri masiisin jimacla'aan, xataa yabluqa ilaa uu soo gaaro allatii haweenaydii huwa noobadu yowmuhaa maalinteeda ay tahay, fayabiitu markaasuu ku baryayaa cindaha iyada agteeda, ilaa iyadaa wakhtigaas leh. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud wa Axmed walbukhaari. Wa canhaa, wa ruwiya waxaa laga wariyey canhaa Caaisha xaggeeda, qaalad waxay tidhi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, idaa araada markuu doono safaran safar, aqraca waa u qori tuurayey qurco bayna nisaa'ihi dumarkiisa dhexdooda, fa ayatuhunna midii kharaja uu soo baxo sahmuhaa nasiibkeedu yow kharaja nabiguu la baxayay bihaa haweenaydaas nasiibkeedu soo baxay macahu micigiisa, safarkaasay wadagelayaan. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yaqsimu mid u qaybiya likulli imra'atin haweenay kasta wuxuu qayb u siinaya oo minhunna dumarka ka mid ah yowmahaa maalinteeda wa leylatahaa iyo hameenkeeda, labadoodaas ayuu isu raacinayay dheh. Sharxaas hoose wuxuu leeyahay lambarka shanaad: faman kharajat haweenaydii ee u soo baxdo lahaa iyada alqurcatu saafara bihaa, nabigu waa la safri jiray. Wa bacda arujuuci markuu ka soo laabto kadib min asafari safarkana laa tuxsabu ayaamuhu maalmihii safarka looma xisaabi jirin calaa man kaanat musaafira, haweenayda raacday maalmihii nabiga la socotana loo xisaabi mayn, ee xisaabkii bay dhinac ka gelaysaa markii lasoo laabto, ilaa safarkii gooniyuu ahaaye. Wa qowluhu uu yidhi raawiga qowlkiisa, waa umuna Caaisha raawi ahaan uu fiirinayaa, qowluhu raawiga qowlkiisa uu yidhi kaana yaqsimu likullin minhunna yowmaha wa leylataha Laysa qaydan, qayd maahanuu yidhi maalinta iyo hameenku, balilmidaaru wareegu calaa man shay korkiisa waada shaygaasoo itafaqa calayhi zawjaani, labada isqabtaahi intay ay ku itifaaqaan yaa laga dhigi karaa. Waayahay. Wa kaana yaqsimu likulli imra'atin, haweeney kasta wuxuu qayb u siinaya oo minhunna xaasaskii ka mid a, yowmahaa maalinteeda iyo waleylataha hameenkeeda, hayra laakine anna Sawdata, gabadha Sawda la yidhaahdo, binta Zamcata, ina Zamcaah, wahabad waxay u hibaysay yowmaha maalinteedii licaa'ishata, Caaishay u hibaysay, radia allaahu canhuma. Marka Caaisha waxay lahaan jirtay laba maalmood, maalintii ay siisay Sawda iyo maalintay xaq u lahayd. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay ahalaaatu, saddexdii imaam, waa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuudka iyo wanasaa'i, shantoodii oo laga reebay Imaamu Tirmidi. Wa canhaa wa ruwiya, waxaa laga wariyey canhaa Caaisha xaggeeda, radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi Caaisha: maa ra'aytu, maanan arag bay tidhi, imra'atan haweeney taasoo axabba looga jacayl badan yahay ilaya aniga intii ka ah an akuuna inaan aniga Caaishaahi ahaado fii mislaakhihaa, hanuunkeedii dhexdiisaan ahaado, min Sawdata, Sawdana laga jecel yahay. Lamaa kabirad, markay weynaatay oy da' weynaatay Sawda, qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, qad jacaltu waxaan yeelay yowmii maalintayda minka adiga xaggaaga licaa'ishataan u yeelay. Fa kaana markaasu wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaqsimu mid qayb u siiya licaa'ishata yowmayni, laba maalmood, yowmaha maalinteedii ay noobada ku laheed iyo yowma Sawdata, gabadha Sawda la yidhaahdo maalinteedii dheh. Sidaas yaa maaragtay Umuna Caaisha laga wariyey, radia allaahu canha. Wuxuu yidhi sharaxaas hoose: almislaaq kalmiftaax wasanka xaggiisa, macnaahu huna alhudaa, waa hanuunka iyo wasiira iyo taariikhda wanaagsan. Fa Caaishatu taquulu, waxay leedahay: maa tamanaytu, ma aanan tamanin, an akuuna in ahaado shabiihatan mid shabahda bimra'atin haweeney ilaa Sawdata maahane, waa lihadyiha, hanuunkeeda, iyo wasiiratiha, faalla wanaaggeeda, alxusnaa, siiratiha iyada taariikhdeeda alxusnaa ee wanaagsan. Lamaa kaburat, markii uu weynaaday, sinuhaa da'deedii, oo wakhaafad ay ka baqday an yasama inuu ka daalo minhaa iyadii xaggeeda annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo fa yaqdiba calayhaa u caroodo, ow yufaariqaha ama faaruqo, wahabat waxay u hibaysay yowmahaa maalinteedii licaa'isha. Faqabila minha nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiguna waa ka aqbalay. Fa fiihi waxaa xadiidka ku sugan jawaasu hibati xaqilmar'a, haweenayda xaqeeda hibaynteeda bannaan ahaanshadeeda, lidaratihaa, hariifadeeda ay maaragtay u hibayso midda lala qabo, idaa radiya, markuu raadi ku ahaado, zawjuhaa ninkeedu. Xadiidkana saasaa laga qaadanaya. Rawaahu xadiidkan waxaa wariyey dambe oo Caaisha ashaykhaani, Bukhaari iyo Muslim. Can Asma, Asma bintu Abibakar waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, anna imra'atan haweeneybaa qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, inna lii waxaa ii sugnaatay daratan, hariifo ayaa ii sugnaatay mid layla qabo. Fahal calaya, dushayda ma yahay, junaaxun dembi, in tashabbactu, haddaan iska dharjiyo, min zawjii, ninkayga xaggiisa xaaluu ahaaday, khayra aladii kii khayrkiisa yucdiini oo uu siinayo? Haweeney baa layla qabaaho inaan ugu faanaan rabaahee waxaan zawjku i siinin waxaasuu i siiyey inaan idhaahdo dembi maiga soo gaarahay tiri. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: almutashabbicu, qofka iska dharjiya, bimaa shay shaygaasoo lam yucda aan la siin, ka laabisi thawbey zuurin, been labadeed maro mid ku labisanoo kale weeye. Laba maroo beena qof wata oo kale ayay xisaaban yahay qofka sidaa sameeyaa. Marka dadkii wuxuu u muujinayaa inuu maaragtay uu haysto wuxuusan haysanin. Qowluhaa, lambarkaas koobaad, qowluhaa in tashabbactu min zawjii khayra aladii yucdiinii ka qowlihaa, hadalkeedoo kale weeye, lidaratihaa, hariifadeediyey waxay ku leedahay: ina zawjii, ninkaygu, acdaanii wuxuu siiyey kadaa sidaas, wa facala wuxuu sameeyey micii micigayga ku sameeyey kadaa wa kadaa, waxaasa waxaas, zuuran been iyo wakadiban darteed.
Faqaala almutashabbicu, faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: almutashabbicu ay almustakthiru, kan badsada, bimaa shay lam yucda aan la siin, ka laabisi thawbay zuurin, been labadeed maro mid ku labisan weeye, kaman labisa, qof ku labistay, thawbayni oo liqayrihi, qof kale uu leeyahay, wa adhara linnaasi, dadkana u muujiyey, annahumaa labada maro milkun lahu, inay isaga milku yihiin. Fayadharu amruhu, markaasuu amarkiisu muuqanayaa, wa annahumaa iyaguna wuxuu u muuqanayaa annahumaa labada maro milkun, yadharu amruhu, amarkiisu saasuu u muuqanaya inuu milki u yihiin, wa annahumaa labadooduna mulkun liqayrihi, qayrkiisaa iska leh. Fayaftadixu, markaasuu ku fadeexoobayaa bayna annaasi. Yadharu amruhu, amarkiisaa muuqanaya, wuxuuna ku muuqanayaa xaqiiqadiisu waxay tahay inuusan lahayn. Wa annahumaa amarkii laftiisii weeye mulkun liqayrihi, fayaftadixu bayna annaasi, fahuwa xaraamun, waa xaraam, liannahu kadibun, waa been, beenina waa xaraam. Wa fiihi, waxaa haddana ku sugan beenta adan, dhib oo lisawjiha iyo wadaratiha, naagtii lala qabay iyo ninkii labadoodaba isla qabay dhibaa ugu sugan. Qofka muslimkaa wuxuusan mudan inuusan kasbanin in lagu dhibana lama ogola. Waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bikayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ihman mubiina. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidkaas alarbacatu, afarti imaam. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal: kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi, Ilaahay nebigiisu, sala allahu calayhi wasalam, yaduufu mid dawaafa oo ku wareega calaa nisaa'ihi, dumarkiisii korkooda, fi leylati, leyladii, alwaaxidati ee keligeedaheed. Walxaal lahu, nabigana uu sugnaaday, yowmaidin, maalintaas, tiscu niswatin, sagaal dumar ah ayaa u sugnaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Lambarka labaad, kaana yaduufu calayhinna fii leylatin waaxida. Dawaafkan waxaa laga wadaa yuwaaqicuhunna, waa jimaacayay wey. Wa kaana sala allahu calayhi wasalama, nabiguna wuxuu ahay, ucdiya, in la siiyey, quwata 30 aw 40 rajulan, 30 ama 40 nin awooddooda Ilaahay siiyey, kamaa fii riwaayatin, si riwaayo ku soo aroortay. Fa fiihi, waxaa ku sugan xadiidkaas ficilka nabiga ah sala allahu calayhi wasalam, jawaasulmuruuri, maritaankii bannaanaanshihiisa, cala zawjaati, xaasaskii laysu maro, kullihinna, dhammaantood, oo hal hameen aad u wada martid, maca wujuudi lqismati, qaybtii la helitaankeeda micigeeda. Bal wa kaana cindahu, nabiga agtiisa waxaa kaloo ahaa oo sagaalkaas ka dheeri ahay, jaariyataani, laba addoon, Maariya iyo Warayxaana. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay alkhamsatu, shantii imaam. Wallaahu aclaa wa aclam. Lilbikri sabcun walithayibi alaaun. Lilbikri, gabadha bikarada waxaa u sugan sabcun, toddoba. 7 hameenay leedahay, 7 kadibna safkay dhinac ka soo gelaysaa qaybinta. Walithayibi, midii garoobana waxaa u sugnaaday alaaun, saddex. Saddexda wixii ka dambeeyey iyaduna uu soo gelaysaa dheh xisaabka. Can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik: min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah, idaa tasawaja arajulu, ninku hadduu guursado, albikra, gabar bikaara hadduu soo guursado, cala thayibi. Thayibka wuxuu ka wadaa mutasawijada, haweenay ou qabay hadduu gabar bikaara la soo guursado, aqaama, wuxuu ku nagaanayaa, cindahaa, gabadha bikaarada agteeda, sabcan, toddobo. Waqasama, waana qayb siinaya wixii toddobadaas ka soo haray, islaantii kaliya iyada loo qaybinayaa. Waidaa tasawaja, hadduu guursado, athayiba, garoobuu guursaday, cala albikri buuna ku guursaday, bikrida mutasawijadiya iyadana laga wadaa, haweeney asagoo qaba ayuu garoob soo guursaday, aqaama, wuxuu ku nagaanayaa, cindahaa, midda garoobka agteeda, waa arooskii, alaaan, saddex dheh. Uma markaas ka gadaalna qasama, waa u qaybinayaa. Marka midda bikaarada iyo midda garoobka sidaasaa loo kala xadadayo, sunnadu waa sidaas. Gabadha bikaarada maadaama aysan rag mucaamaladood hore u arag, waa loo badiyey, 7 hameena looga dhigay. Midii garoobka ahaydna maadaama ay rag la soo mucaamishay, waxaa looga dhigay saddex dheh. Igii oo dhan haddii toddoba laga dhigo, soo cajaa'ib maaha. Waayahay. Waidaa tasawaja uma qasamani, halkaasaan marayna. Qaala Abuu Qilaaba, wuxuu yidhi Abuu Qilaaba, waa raawigii ee Anas ka soo wariyeye: walow shi'tu, haddaan doono, laqultu, waxaan leeyahay buu yidhi, rafacahu, xadiidka wuxuu u kor yeelay Anas, ila nebiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam.
Ilaa xadiidka lafdigiisu wuxuu ahaa qaala Anas wuxuu yidhi min asunnati. Marka saxaabigu min asunnati mar hadduu yidhaahdo, waa xukmulmarfuuc wey, inuu nabiga ka soo guuriyey yaa loo qaadanaya. Rawaahu xadiidka waxaa wariyay alarbacatu, afarta imaam. Can Ummi Salamata, Ummu Salama xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, lamaa tasawajahaa, markuu guursaday Ummu Salama, aqaama wuxuu ku nagaa cindahaa agteeda alaaan, ilaa guuray soo martay. Wa qaala wuxuuna yidhi: innahu shaaniyi laysa biki, adiga kuguma sugna, calaa ahliki, ehelkaaga korkiisa kuma sugna, hawaanun, xaqirid. In shi'ti, haddii aad doontid, sabbactuka, waa toddobaynayaa, laka adigaan, laki adigaan toddoba kaaga dhigayaa. Wa in sabbactu, haddaan toddobeeyoon laka adiga kuu toddobeeyoon 7 maalmood ku siiyana, sabbactu, waxaan u toddobaynayaa linisaa'i. Waa kaa go'antahay, waa lagaa jarayaa, maadaama aadan toddoba xaq u lahayn. Toddobadii inta lagaaga dhigo yaa afarta dheeraadka lagaa reebaa, hadhow dumarkii kale la siinayaa. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Muslim wa Abu Daawuud. Walimuslimin waxaa kaloo u sugnaaday Imaamu Muslim riwaayo kale ah: in shi'ti, haddaad doontid, zidtuki, waa kuu kordhinaya, saddexda waa kaaga badinayaa, waxasabtuki, waana kugu xisaabayaa, bihi, ziyaadadii. Lilbikri, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, lilbikri, gabadha bikarada waxaa u sugnaaday sabcun, toddoba. Haddaad gabadh bikara soo guursatid adoo haweenay kala qabay, 7 hameenay xaq u leedahay in lala joogo. Walithayibi, midda garoobkaana waxaa u sugnaaday alaatun, saddex. Toddoba ma lahane, saddexay xaq u leedahay. Haddii toddoba laga dhigana waa in dib laga jaraa. Wallaahu aclaa wa aclam dheh. Lizawjati atanaasulu can xaqiha lisawjiha. Lizawjati, zawjadii buu u sugnaaday, attanaasulu, ka tanaasulid, can xaqihaa, xaqeeda ay uga tanaasusho, lisawjihaa, ninkeeda. Yacni ceeb maahan, cayna maahan, waa tasaruf wanaagsan oo bannaan. Qaala Allahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wain imra'atun khaafat min baclihaa nushuusan ow icraadan. Wain imra'atun, wain khaafad, hadday ay cabsato, imra'atun, haweeney, khaafad, hadday ka cabsato, min baclihaa, zawjkeedii xaggiisa, nushuusan, iskorraysiin hadday kaga baqdo, ow icraadan, ama jeesasho. Intaas markii aayadda tafsiirkeeda halkaas ay Umuna Caaisha xadiidka iyadaa werisay ay marayso, macnaa waxaa raawigii baa ku leexiyey oo qowlka Caaisha soo geliyay, aayadda dib uu ka dhammayn doonaa. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi, radia allaahu canha, fiiha, fii tafsiiriha, aayaddaas tafsiirkeeda ama fiiha, haweenaydaas la soo sheegay dhexdeeda, waxay tidhi: hiya, haweenaydaas la leeyahay haddii ay ka baqdo nushuusan ow icraadan, almar'atu, waa haweenayda, takuunu ahaanaysa, cinda arajuli, ninka agtiisa, laa yastaktiru, xaaluusan badsanaynin, minhaa, iyada xaggeeda, fa yuriidu, markaasuu wuxuu doonayaa, dalaaqaha, inuu iska furo, wa zawaaja khayrihaa, khayrkeedna guursado. Fataquulu, markaasay haweenaydu waxay ku leedahay, lahu, ninkii: amsiknii, hayso, walaa tudalliqnii, hay furin, uma markaas ka gadaalna tasawaj khayrii, khayrkay guurso, fa anta adugu fii xillin, xalaalaad ku sugan tahay, min annafaqati, nafaqadii xaggeeda ayaad xalaal uga sugan tahay, iyo walqismati, qaybtii, qismadaasoo li aniga ii sugneed. Fadaalika kaasi qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa weeye uu ilaahay yidhi, aayaddii halkiibaa laga sii wadayahay: falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, labadooda korkooda kuma ahan, waa ninkiiyo naagtii, an yasaalaxaa, inay heshiiyaan, baynahumaa, dhexdooda, sulxan, heshiis, wa sulxu, heshiiskuna, khayrun, khayr weeye. Waayahay, marka wuxuu yidhi lambarka saddexaad: qowluhu khaafat min bacliha nushuusan, ay tarafucan, iskorraysiin, canhaa xaggeeda uu iska korraysiinayo, bicadami linfaaq, inuusan nafaqayn uu isaga korraysiinayo, iyo walmudaajacati, inuusan la jiifan, ow icraadan, ama jeesasho, canhaa xaggeeda uu kala jeesto, biwejhi, wejigiisa, taasay dareentay. Wa qowluhaa, Caaisha qowlkeeda, laa yastakthiru bay tiri, laa yastakthiru minha ay min mudaajacatiha, la jiifsigeeda uusan badsanayn, waa likibariha, da'weynankeeda, aw liqubxihaa maalan. Intaas midkood markay dhacdo inay heshiiyaan oo ay sidaas ku heshiiyaan, dembi kuma sugna. Waa tanaasulkii, xaqeedii ka tanaasushay, ninkeeday uga tanaasushay si ay cismadiisiina ugu sii jirto, asagana maaragtay aysan xanibin. Rawaahu xadiidka waxa wariya Albukhaariyu, Imaam Albukhaari.
Wa kaanat waxaa ahaatay cinda Raafic bni Khadiij, saxaabigaas agtiisa, bintu Muxamed ibni Maslama, Muxamed bin Maslama gabadhiisa ayaa agtiisa ahayd. Fakariha markaasuu ka haday, minhaa iyada xaggeeda xaal u ahaday, amran amarow ka haday. Oo amarkaasi muxuu yahay? Ima kibaran, da'weynan inuu yahay darti, ow amase khayrahu, ama amar kale, intaba waa suuro. Fa araada wuxuu doonay Raafic ibnu Khadiij dalaaqahaa, bintu Muxamed bin Maslama dalaaqeeda. Faqaalad markaasay waxay tidhi: laa tudalliqnii, hay furin, wa amsiknii, hayso, waqsim lii, iina qaybsii, maa badaa laka, wixii kuu daahira, sidaa rabtid adugu qaybiisii. Faanzala allaahu, markaasuu Ilaahay soo dejiyey, wain imra'atun, alaaya atim alaaya. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Ashaaficiyu, Imaamu Shaafici, fi lmusnad, almusnad lilimaami Shaaficiy ayuu ku wariyey. Weyn waayahay. Tudrabu zawjatu bacda alwacdi waalhajri. Tudrabu waa la garaacaa, garaacaan maaragtay jirkeeda bararinaynin, azawjatu haweenayda, bacda alwacdi, wacdiga kadib, iyo walhajri, haajiridda looga haajiro jiifka. Halkan wuxuu sheikhu u tarjamaystay markii culaysku dumarka iyo ragga isqaba dhexdooda u bilowdo qaabka loo daweeyo iskaalla kala duwan weeye. Wacdiga ugu horeeya, hijrada ku xigta oo jiifka xaggiisa, darbiga u dambeeya. Waa saddexdaas darajo oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: wallaatii dumarkii takhaafuuna idinka raggaah aad ka baqaysaan nushuusahunna, naashidnimadooda, faciduuhunna, wacdiya, wacdiga ku bilaaba. Haddii wacdigaas uu midho dhalo waa sidii la rabay. Haddii uu midho dhali waayo, wahjuruuhunna, uga haajira, filmadaajici, makaanu jiifiyaasha. Gurigii o dhan laga tegi maayee sariiraha la kala fogaynaya. Haddii taasi ay maaragtay ay dhali weyso natiijo, wadribuuhunna, markaas garaaca, garaacoo maaragtay xadadan weeyo lagu dareensiinayo inay maaragtay gafsantaho, wax ka khaldan yihiin, ee aan lafna la jebinaynin, abuuristeediina maaragtay wax laga la foolxumaynaynin. Fa in adacnakum, hadday dumarku marka idin adeecaan oo arrintaas ay ka laabtaan aad markii horeba ka baqdeen, falaa tabquu, ha dalbinnina, calayhinna dushooda, sabiilan, waddo aad ku dhibtaan, saasaad ahaa jirtay iyo adiga waagii waxaa sameeyey iyo waxyaabahaas inaan la dhihin. In Allaaha Ilaahay kaana wuxuu ahaada caliyan mid sarreeyo, kabiiran weyndhe. Can Cabdillaahi bni Zamca waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Zamca radia allaahu canhu, can innabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yajlid, yuusan jaldin, yuusan karbaashin, axadukum qofkiin, imra'atahu haweenaydiisa, jaldalcabdi, jaldan ka jaldilcabdi, sida addoonka loo karbaashoo kale. Uma markaas ka gadaalna isagii yujaamicuhaa, iyadii uu jimaacayo, fii aakhiri alyowmi, maalinta aakhirkeeda. Maalinta awalkeeda inta dishaad aakhirkeedii rabta haddana inaad ku raaxaysatid, iskeeni maysee. Ha dilinina oo ha u dilinina dumarka sida addoomaha aad u dishaan. Rawaahu Albukhaariyu waTirmidi dhe. Can Cumar. Marka macnaheedu waxaa weeye haweenayda hala dilo la yidhi, dilku ma ahan dil sidii addoommihii loo dili jiroo kale ahe, waa darban hayra mubarixin weyn. Can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yusalu rajulu, ninka lama weydiiyo, fii maa shaygii sababkiisa daraba uu u garaacay imra'atahu oo u dilay imra'atahu haweenaydiisa. Maadaama sharcigu u banneeyey in la weydiiyo, waa laga fiican yahay dheh. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud iyo Wanasaa'i. Can Iyaas bni Cabdillaah waxaa laga wariyey, Iyaas ibni Cabdillaah radia allaahu canhu, can inabiy, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tadribuu, ha garaacinina, imaa Allaahi, Ilaahay addoomihiisa, waa dumarkii, addoommaha Ilaahay ha garaacinina. Fa jaa'a Cumaru, Sayid Cumaraa yimid, radia allaahu canhu, wuxuu u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, biaali Muxamedin, Nabi Maxamed aalkiisa oo guryihii nabiga yimid, nisaa'un dumar, dumarkaasoo kaiirun badan, kuwaasoo yashkuuna ka sheeganayaan aswaajahunna raggoodii. Faqaala nebiyu, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: Laqad daafa lawallaahi qad xaqiiqanima daafa waxaa ku wareegay biaali Muxamedin, Nabi Maxamed aalkiisii, 70 70 imra'atan min imra'atin oo haween, kulluhunna dhammaantoodna yashtakiina waxay ka sheeganayaan aswaajahunna raggoodii, walaa tajiduuna kuna ogaan maysaan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ulaa'ika kuwaas naagahoodii ka soo sheegteen khiyaarakum kuwa idinkugu khayrka badan inay yihiin, dadka doorka idiin ah ma ahan buu yidhi ragga dumarku ay ka soo sheeganayaan. Nin ragga mar haddii xaaskiisa ka soo sheegatay khiyaar maaha. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud waannasaa'i iyo walxaakim, wasaxaxahu waana saxiix yeelay xaafid alxaakim, wallaahu aclaa wa aclam. Ataxkiim ka xaakim yeelashada, hada mabxahuhu. Taxkiimkani midkii nikaaxa maahan, waa taxkiim liajli shiqaaq. Laba qof oo isqabatay, ninkiiyo naagtii markay isqabtaan yaa laba xakam loo soo saarayaa, waa midkaas. Qaala allaahu, ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, wain khiftum haddaad ka cabsataan shiqaaqa baynihimaa labadii isqabtay dhexdooda khilaafkiisa, fabcathuu bixiya xakaman xaakim kaasoo min ahlihi ninka ehelkiisa iyo wa xakaman xaakim kaasoo min ahlihaa naagta ehelkeeda ah. In yuriidaa haddii ay doonaan labada xaakim islaaxan hagaajin oo ay u arkaan reerkaas in dib loo agaagumi karo, yuwafiq illaahu ilaahay waa waafajinayaa baynahumaa dhexdooda. In allaha ilaahayna kaana wuxuu ahaadaa caliiman mid og axwaasha addoomihiisoo dhan, khabiiran haddana daahiran wa baadinan u og. Waayahay. Faallaahu tacaala yaquulu in khiftum min alkhilaafi bayna azawjayni, haddii aad ka baqdaan khilaaf zawjaynka dhexdooda, fa arsiluu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, fayajtamicaani labada xakam ayaa kulmaysa, wayanduraani fi lkhilaafi waxay isku diidan yihiin ninkan iyo naagtan ayay fiirinayaan. Wa calayhimaa dushoodana waxaa ah labada xaakim alijtihaadu inay ku dadaalaan fii wacdihimaa inay wacdiyaan labadooda, wa badli nusxi khayrmiirkana ay ku bixiyaan lahumaa labadooda, lacallahumaa waxay mudan yihiin labadii iskhilaaftay yarjicaana inay u laabtaan ila daacati in ra'ayaa daalika, kaas haddii ay u arkaan, wa ilaa hadday u arkaan inaan meeshaas maaragta dhaqan oolin, faraqaa baynahumaa waa kala geynayaan, waa kala geynayaan. Iyagii waxba loogu laaban maayo, xakamaa laga dhigaye xukumkii iyagaa fulinaya wey. Hadday dalaaq noqoto xataa xakamkiyaa ridaya. Wa jaa'a rajulu nin baa yimid iyo wamra'atun haweeney ilaa Caliyinay u yimaadeen. Wa maca kulli waaxidin walxaal maca kulli waaxidin mid kasta micigiisa oo minhumaa labadii isqabatay ka mid ah fi'atun jamaaca ay tahay, jamaacadaasoo min annaasi dadka ka mid ah, oo labadoodii mid walbaba dadaa la socda. Fa amarahum markaasuu wuxuu faray iyagii Caliyun Cali ayaa faray inay nin soo bixiyaan. Fa bacasuu markaasay waxay soo bixiyeen xakaman xaakimu min ahlihi ehelkiisa ah iyo wa xakaman min ahliha. Uma qaala markaas kadib wuxuu ku yidhi Sayid Cali lilxakamayni labadii xaakim, tadriyaani atadriyaani ma ogtihiin maa calaykumaa waxa dushiinna oo laydinka rabo? In ra'aytumaa haddaad u aragtaan an tajmacaa inaad kulmisaan ninkan iyo naagtan oo dhaqan aad u soo qaadaan, fafcalaa sameeya. Wa in ra'aytumaa haddaad ra'yiyeysaan atafriiqa kala geynna, fafcalaa sameeya. Qaalat ilmar'atu haweenaydiyaa waxay tidhi, radiitu waxaan ku raadi noqday bikitaabillaah ilaahay kitaabkiisa, bimaa shay baan ku raadi noqday, jaryi majruurkii hore laga beddelaya, shaygaasoo calaya dushayda ah oo wixii laygu leeyahay, shaygaasoo fiihi kitaabka dhexdiisa, iyo wamaa shaykaasoo li aniga ii sugnaaday oo kitaabka dhexdiisa. Wa qaala rajulu, gabadhii marka way ku raali noqotay, waxay qiratay inay aqbalayso ra'yiga labada xaakim. Wa ama rajulu ninkii, wa qaala rajulu ninkii wuxuu yidhi, ama alfurqatu kala geynta falaa, haddaad ii soo qaadaan in islaanta kala geysaan xaakim idinkagama dhigantaas, idinka aqbali maayo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Caliyun Sayid Cali, kadabta beenaad sheegtay, wallaahi baan ku dhaartee inaan xakamka taxkiimkaasi uusan sugnaanaynin xataa tuqira ilaa aad qirtid bima ladii kii aqarad gabadhu ay qirtay bihi ladiiga, waa inaad aguna ku raalli noqotaa.
Wuxuu yidhi marka sharaxaas hoose: falmar'atu, haweenaydu, ictarafad, waxay qirtay, biannahaa iyadu sataqbalu, inay aqbalayso, ra'ya alxakamayni, labada xaakim ra'yigooda. Wa ama rajulu, ninkii, fa adhara, wuxuu muujiyey, annahu isagu laa yaqbalu lfurqa, kala geynta inuusan aqbalayn, idaa ra'aa hal xakamaana, labada xaakim hadday u soo qaadaan. Fanabaha Caliyun radia allaahu canhu, Sayid Cali baa baraarujiyey, wa afhamahu, wuxuuna fahamsiiyey, anna taxkiima, taxkiimku, laa yasixu, inuusan asaxaynin, idaa nasala zawjaani, labada zawj inay degaan maahan, calaa ra'yihimaa, ra'yigooda ku degaan, oo maaragtay ay wax alla waxay soo qaadaan ay ku raali noqdaan. Wa fiihi, waxaa xadiidkaas dhexdiisa ahoo laga qaadanayaa, ana alxakamayni, labada xaakimka laga dhigtay, biyadihimaa, gacantooda inay ku jirto, alrajcatu, isu soo celinta, iyo warfurqatu, kala geynta, biciwadin lagu kala geeyo, am laa, ama ciwad la'aan. Iyagaa go'aanka leh, go'aanka iyagaa iskale wey. Marka wixii aan rabo haddaa ii soo qaadaan waa idinka aqbalayaa oo saasaan xaakim idinkaga dhigtay maahane, waa in maaragtay ay ku raalli noqdaan labadooduba labada xaakim waxay meel dhigaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.